Mu'asasada Tawxiid ee ka shaqaynta arrimaha dacwadda ee magaalada Hargeysa ayaa maanta soo gabagabaysay islamarkaana xaflad weyn u qabatay ardaydii ka soo faa'iidaystay dowrooyinkii waxbarasho ee muddo 6 bilooda ka soo socday goobahaadu kala duwan oo ay ka mid yihiin xalaqaadka masaajidada iyo weliba maraakista waxbarasho. Ugu horeyn, madashii xafladan ardayda lagu abaalmarinayey ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Tawxiid, Xasan Axmed Cabdi, ayaa ka warbixiyey mu'asasadan Tawxiid muddadii ay aasaasantay iyo weliba kaalinta shaqo ee ay bulshada u hayaan.
Mu'asasada waxaa la aasaasay, anigoo hadalka soo kookoobayo, waqtigu iska yahay waqti gaaban, waxaa la aasaasay 2012-kii ayaa la aasaasay. Wuxun baana aasaasay dhallinyarta maanta halkan meydaanka taagan ee hogaaminaysa barnaamijka kan ah, oo ugu horeeyo Mustafe Cabdiraxmaan Jaamac oo ahaa hormuudkii koowaad ee mu'asasada, iyo xubno kaloo fara badan oo aan magacyadooda soo koobi karin. Waxay mu'asasadu ay ka shaqaysaa dacwadda iyo ka qayb qaadadkeeda si dacwadda loo fidin lahaa, hadday tahay jawaanibta kala duwan ee dacwadda. Halka higsanaysaa waxa weeye in la helo bulsho isku tiirsan oo dacwadda ka wada shaqaysa, xumaha iska reebta, wanaaggana isfarta, iskaalmaysa, kooda daciifsan iyo kooda awoodda leh labadoodaba iska rab taagta, ka wax dulmiyana dulmiga ka qabata, ka la dulmiyana wixiisa uga hadasha.
Axmed Cabdi Muuse, agaasimaha mu'asasada Tawxiid, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda ka faa'iidaystay dowraadkii soo socday iyo weliba maraakiista ay ka kala socdeen. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in shanta arday ee ugu sarraysay ay deeq waxbarasho bilaashi ay ka heleen maraakiista lagu barto culumta shareecada Islaamka.
Lix meelood bay ka socotay dowladaasi oo ay ugu horeyso madrasat Alimaam Naafic Almadani oo Nayu Hargeysa ku taalla, Maraakis Annuur Alislaamiya oo Xidigta ku yaalla, Maraakis Daari Alhidaaya oo ku yaalla Octoobar, Markis Abidujaana oo isla Octoobar xaggeeda dambe ku yaalla, iyo Machad Dacwa oo xaggan dhabarkiina ku yaalla ayay ka socotay dowladaasi. Lixdaa qaybood aan sheegay ayay ka socotay. Waxay isugu jirtay saddex qaybood: qayb kutub dhiganaysay cilmiga oo sharciya, iyo qolo dhiganaysay higaad iyo qur-aan isugu jira, iyo qolo qur higaad keliya dhiganaysay way isugu jiraan. Oo higaad iyo qur-aanka waxa u badnaa waalidiinta, habluhuna badankoodu waxay dhiganayeen qaybta kutubta. Waxaa intaa dheer minax, ama waxaan u naqaano af Soomaaliya haddaynu ku sheegno deeq waxbarasho.
Sheekh Cabdifataax Axmed Ismaaciil oo ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay xafladan boqoran ayaa talooyin dhaxalgala u soo jeediyey ardaydii ka soo faa'iidaystay dowraadkii waxbarasho.
Ardaydan xalaqaadkaa ku taxnayd ee duruustaa dhiganaysay inaan talooyin iyo tusaalayaal siiyo. Talooyinka aan bixinaya waxay tahay waa talooyin layna faray, culimmaduna kutubta ay ku xardheen, cilmigana lagu gaadho, aynu ku xasilinayno cilmiga iyo aqoonta shareecada. Cilmi markaad baranayso horta waa cibaado. Cibaadadaasina waxay kaa rabtaa inaad niyad saafiya la timaado iyo ikhlaas. Waa inaad cilmiga u baranaysa Ilaahay daraaddii, si aad waxa weeye ugu aflaxdo inta adduunyadanaad joogta iyo aakhiraba.
Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Axmed iyo Abwaan Cabdiwaaxid ayaa ka warbixiyey dadaalka ay ku jiraan dhallinyaradan mu'asasada Tawxiid, waxaana ay ku dhiirigeliyeen inay dadaalka halkaa ka sii wadaan.
Dhallinyarada mu'asasatu Nuur Tawxiid waa dhallinyaro ducaada oo mucallimiin ah oo ku tashaday inay diinta qaybtooda kor yeelaan, da'yarta iyaga ka yaryarna wiilal iyo gabdho u faa'iideeyaan. Weliba xilliyadii loogu jeclaa nasashada waa fasaxyada marka la galo ayaana iyagu fasax gelayn. Markaasay dowraad diyaarinayaan, markaasay casharre iyo kutub daabacayaan, markaasay macallimiin iyo culimo casuumayaan, markaasay isku xidh samaynayaan. Xilligii aan la kallihi jirin bay kallahayaan. Haddana xaflad bay inoo diyaarinayaan. Mabaan ka filayna jawaa'is baa halkaa taal, shahaadooyin bay diyaariyeen. Waxaa cid alle cid ka caawisay oo aan Ilaahay ahayn anuu horta garan maayo, iyagu waa idiin sheegi doonaa hadday jirto. Ilaahay baa ka caawiyey, dee gacanta Ilaahayna gacan ka weyne ma jirto.
Marka taa waan uga mahadnaqay oo waxaan leeyahay meel wanaagsan baa kaga haysaan, kaalin muhiima ku jirtaan oo mug leh. Intaa iyo in la mida haddii aad gacanta ku dhigteen oo aad kala soo nahadheen daadkii sitay, daad baa sita dhallinyarada, daadkaas waa daadkii ciyaala suuqnimada, dibjirnimada, ee gaangisnimada. Haddii aad kala soo hadhaan waa guul weyn.
Gabagabadii xafladana waxaa halkaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarin aad u kala duwan ardaydii ka soo faa'iidaystay dowraadkii waxbarasho. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.